Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa erey ku saabsan heshiiska lala galay Yuhuudda haysata dhulka Filistiin, heshiiskaas oo dhex maray Somaliland oo dhinaca iyo Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Filistiin, dhulka muslimiinta. Heshiiskaasaan erey kooban ka odhanayaa biidni illaah. Marka hore horta heshiiska magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo ictiraaf, ama ha loo bixiyo mucaamalo, ama ha loo bixiyo aqoonsi, ama ha loo bixiyo xidhiir diblomaasiyadeed, magacii la doonayaba ha loogu yeedho. Waxaa muhiima waa maxay nuxurkiisu, xaqiiqadiisu waa maxay, run ahaantiisu waa maxay, maxaa dhex maray labada dhinac? Marka la soo koobo ee nuxurkiisa la eego heshiiskaasi xaqiiqadiisu waxa weeye hiil loo hiilinayo gaalada Yuhuudda ah ee xoogga ku haysata dhulka muslimiinta ee Filistiin. Waa hiil iyo garab istaag loo muujinayo nimanka iyaga ah. Sidaa darteed heshiiskaasi ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Marka aan sidaa leeyahay iskama odhanayo, waxaan cuskanayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkeenna Muxamed sala allahu caleyh wasalam. Daliil baan u hayaa, daliilkaan idiin sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Lmaa'ida, Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaddaa waxa uu mu'miniinta ka xarimayaa, ka mamnuucayaa oo u diidaya, ka reebaya inay Yuhuudda iyo Nasaarada u hiiliyaan oo ay garab istaagaan oo ay ka dhigtaan gacal iyo xigaal, dad ay is yihiin, dad sokeeye u ah ama cid sokeeye u ah inay ka dhigtaan ayuu Ilaahay ka xarimaya oo ha ka dhiganina buu Ilaahay leeyahay. Qoladaa Yuhuudda iyo Nasaarada ee gaalada ah ha soo dhowaysanina, ha jeclaanina, gacal iyo xigaal ha ka dhiganina, ha la safanina, ha u hiilinina ayuu Ilaahay leeyahay. Iyagaa isu ah hiil buu Ilaahay yidhi, bacduhum awliyaau bacd. Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay ciddii iyaga u hiilisa ee awliyaa ka dhigata in ay ciddaas iyaga ka mid noqonayso. Ciddii, wuxuu Ilaahay sheegayaa, ciddii Yuhuudda iyo Nasaarada ka dhigata awliyaa ee u hiilisa ee garabkooda istaagta ee taageerta, Ilaahay wuxuu yidhi iyaga ayuu ka mid noqonayaa qofkaasi ama ciddaasi, ciddaa markii hore muuminiin tahay iyagu ka mid noqonayaa oo waxa weeye wuu ku gaaloobaya weeye. Oo iyagu dee Yuhuudiya Nasaara waa gaalo. Marka qofka ka mid noqdaana ama qofka muslimka ee garab siiya waa qof isaga iyaga ka mid noqday, marka gaal iyaga la mida ayuu noqonaya. Aayaddaasi sidaasay u caddahay, warkeedu saas u cad yahay. Aayad kale oo ku soo aroortay Suuratu Aali Cimraan, Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah.
Wayuxadirukum Allahu nafsah wa ila Allahi almasiir. Ilaahay aayaddan waxa uu muuminiinta ka reebayaa inaanay gaalada ka dhigan gacal iyo xigaal, kuwo ay isu hiiliyaan oo ay isgarabsadaan. Ilaahay aayaddan wuxuu ka mamnuucayaa mu'miniinta inay u hiiliyaan gaalada, iyagoo mu'miniintiina iska fogeynaya, gaaladiina la safanaya. Taa Ilaahay wuu u diiday. Waxaanu u sheegay mu'miniinta ka cidda sidaa samaysaa in aanu ku sugnayn islaamnimo, inuu Alle beri ka yahay, ciddaasina Alle ay beri ka yihiin. Suuratu Lmumtaxina, Ilaahay wuxuu yidhi: Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu cala ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu sheegayaa, aayaddaa Ilaahay wuxuu mu'miniinta u sheegayaa cidda uu ka reebayo inay tahay, cidda uu ka reebayo inay tahay kuwa diinta kula diriray, gaalada diinta kula diriray mu'miniinta, diintooda darteed ula diriray mu'miniinta, kuwaasuu Ilaahay ka reebaya mu'miniinta. Uu leeyahay: ha u hiilinina, hana la safanina, hana jeclaanina, macoodana ha ahaanina. Weliba kuwa wuxuu Ilaahay tilmaam wuxuu ka bixiyey inay diinta kula direen mu'miniinta, sidoo kale inay guryahoodii ka saareen, barahoodii ka barakiciyeen, dhulkoodii ka qaadeen. Kuwa dhulkiina idinka qaaday hala safanina bu Ilaahay leeyahy. Iyo kuwa idin saaray, guryihiina idinka saaray, la soo saftay, kuwa guryahayna idinka saaray, kuwa la soo saftay, kuwa la soo saftay kuwa idin saaray, kuwaana waa iyaga une, waa gaaladaase sifooyinkaa leh, kuwaasuu Ilaahay idinka reebaya saddexdaa sifo leh. Wuxuu Ilaahay ku gabagabeynayaa isla aayadda: waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ka muxuu ahaye hiil la safta ee u hiiliya, daalimiintu waa iyaga. Bal maanta heshiiskan labadan dhinac dhex maray ee weliba in kooban la shaaciyey, inina ay soo socoto, hiilka loo hiiliyey Yuhuudda haysata dhulka Falastiin, dulmiga iyo xoogga ku haysata ee laynaysa walaalaheenna muslimiinta reer Falastiin, in la yidhaahdo dhulkaa idinkaa leh, hiilkaa ma hiil ka weyn baa jira? In la yidhaahdo daalimkii gaalkaa dhul aanu lahayn oo dhul weliba muxuu ahay masaajid muslimiinta ku weyn uu ku yaalo, Masjidul Aqsa, cidda tidhi idinkaa leh oo dhulkaaba idinkaa muxuu ahay leh oo aanu idin aqoonsanay inaad leedihiin, hiilkaa ma hiil ka weyn baa jira? Jawaabtu waa maya. In la yidhaahdo Abraham Accords, heshiisyada Ibraahim ayaanu idinla saxiixanaynaa. Heshiisyada Ibraahimna waxa weeye nuxurkoodu waa laba qodob ayaa lagu soo koobi karaa nuxurka heshiisyadaasi, laba qodob. Nimanka Yuhuudda ee dhulka Falastiin xoogga ku haysta ayaa loogu helinaya horta heshiiskaa, waa garab istaag cad isaguna. Sidoo kale waxaa lagu wiiqayaa diinta Islaamka, oo waxa weeye caqiido kale oo baatila iyo diintii Islaamka ayaa muxuaha la doonaya laysku dhex daro oo laysku laaqo oo wax caadiya laga dhigo oo la caadiyeyo, lasoo dhow baatilkii lasoo dhaweeyo. Sidoo kale iyana waxaa hiila oo ah hiil weyna in cadowga lagala shaqeeyo amniga. Marka Yuhuudda haysata dhulka Falastiin aynu ognahay dulmiga iyo dagaalka ay kula jirto muslimiinta lagala shaqeeyo oo laga taageero dhinaca amniga, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in loo soo sheego oo loo basaaso oo looga soo warramo cidda iyada u cadow ah Yuhuudda, oo Yuhuudda cadowga ah yaa u cadowga aan ahayn muslimiin.
Waxay ka dhigan tahay in xogtii muslimiinta lala wadaagayo. Ilaahayna wuu reebay in muslimiinta xogtooda lala wadaago gaalada. Wuxuu yidhi Allah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegayaa in cid aan mu'miniin ahayn aynaan xogteenna u sheegin oo aynaan aada u soo dhaweysan. Marka war cadowgii ugu weynaa muslimiinta in la yidhaahdo waxa weeye arrimo badan baynu iska kaashanaynaa oo amnigu ka mid yahay, miyaanay hiil ahayn? Miyaanay walaa ahayn? Miyaanay garab istaag ahayn? Waa garab istaag iyo walaa cad wey. Walaal, nimankaasi waa niman muxaaribiina, dagaal bay nagula jiraan. Waa kuwa Ilaahay inagaga reebay suurat lmumtaxina: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu cala ikhraajikum an tawallowhum. Kuwaasaa ka midoo kowka ah kuwa Ilahay naga reebay. Kuwaasuu leeyahay ha la safnina, hana hiilina, hana jeclaanina, hana is ahaanina, hana la saaxiibina, muxuu aha weeye xaggooda, yani muxuu ahaa waxa weeye ha soo istaagina. Nimankaasi waxa weeye way inala dagaalamayaan oo walaalaheenna muslimiinta Falastiin bay muxuu ahaye laayeen. Wax allaali waxaynu innaga iyo muxuu ahaye reer Falastiin aynu ku kala duwannahay ma jirto. Xuduud Sykes Picot ay sameeyeen oo la jeexjeexay, muxuu ahaye xerooyin kala duwan oo muslimiintii marba qoloba meel lagu xareeyey oo aana iyagu shuqul ku lahayn muslimiintu, xuduuddaasi innaga iyo muslimiinta ina kala xeeri mayso, ina kala xidi mayso, ina kala fogeyn mayso, colaadna muxuu ahay waxa weeye inagu abuuri mayso. Ilaahay baa ina mideeyey oo inagu yidhi walaalaa tihiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Sidoo kale nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Labada xadiisba nebigu sal slam wuxuu inoo sheegayaa inuu muslimku yahay muslimka kale walaalkii oo aanu dulminayn, oo ma dulmiyo weeye muslimku muslimka kale, mana dhiibo oo wax cadow dhibaataynaya kagama tago ama wax kaloo dhibaataynaya kagama tago. Laa yuslimu, mana hoojiyo, laa yakhduluhu, ma hoojiyo, oo xilli uu muslimka kale hiil u baahan yahay ma diido muslimka kale ee wuu u hiiliyaa, wuu u hiiliyaa muslimka kale. Walaal, maanta walaalayaal waa inugu waajib walaaladeenna muslimiinta ah Falastiin iyo meel walbo ay joogaan muslimiintu oo gaala ku dhibaataynayso inaynu muslimiinta garab siino iyaga, gaaladana muxuu ka soo horjeesano. Diinta islaamku sidaasay u caddahay, waa muxaram heshiiskaas si kasta oo yacni loo soo dhoobo, loo soo ururiyo, cid bannaynaysa, xalaalaynaysa, qurxinaysa, wanaag iyo horumar ku tilmaamaysa, heshiiskaasi kuma xalaaloobayo, kuma bannaanaanayo. Ilaahay baaba xaaraantinimeeyey. Laa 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 buu Ilaahay leeyahy, laa yattakhid, laa tattakhidu, saasuu Ilaahay leeyahay, wuu inaga reebaya. Dalkan iyo dadkan horumarkiisa kuma jirto in diinta la dhaawaco. Meeshu hadday tahay muxuu ahay diinta, waxa diinta ka hor imanaya waa in laga joogo. Horumarba maaha, wanaagba maaha, wanaagu soo kordhay dadkan maaha. Wuxuuba haddii ay amarka Ilaahay ka hor imanayaan maaha wanaag usoo kordhay ummaddan, marnaba maaha. Ummaddan wanaaggeeda waanu jecellahay.
Horumarkeeda waanu jecel lahay. Horumar kasta oo aan diinta Islaamka ka hor imanayn waanu taageersannahay. Inay ummaddani badhaadho hesho, wanaag hesho. Wanaagga ugu weyn inay heshaa ummaddani waxa weeye inay naar ka badbaado. Adduunka waxay cunto u helaysaa, dadkani u helayaan risiqoodii Ilaahay baa qoray. Waxaa guusha ugu weyn waxa weeye inuu qofku naar ka badbaado, janno galo. War qolyihiinan muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaagga. Tubtii halaagga ayaad bartamaha u taagantihiin. Soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Mulkigan iyo awooddan maanta aad sheeganaysaan way soo dhammaanaysaa. Qof kastaaba waa dhimanaya, keligii baana la xisaabinaya. Waxii uu kasbaday baa muxuu ahaye lagu abaalgudaya. Baqdingelintan aad dadka baqdingelinaysaan ee aad ka sii hordegteen maalmihii uu yimi heshiiskan baatilka ahi, bilowgiiba isla maalinkii ugu horreeyay waxaad tidhahdeen ciddii ka hor timaada waa la xidhayaa. Hadda iyadoon cidba isweydiinba oo aan dadkiiba muxuu ahay waxa weeye aan weli weelayn oo aanay wax fahmin ayaad sii sheegteen inaad ku sheegteen heshiiskaa baatilka, waxaad ku sheegtay inuu qarannimo yahay, ciddii ka hor timaadana waa la xidhayaa. Maxay idinka ahayd? Waxaad ogeydeen inuu xun yahay baad ogeydeen. Waxaad ogeydeen inuu diinta khilaafsan yahay baad ogeydeen. Waxaad ogeydeen inay cid imanayso ka hadlayso oo Ilaahay wuxuu yidhi ka run sheegaysa oo xaqa sheegaya ayaad ogeydeen. War baqdinta aad ku baqdin gelinaysaan ciqaabta adduunyo waxba ma aha. Maxaad samayn kartaa anaan ahayn in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan? Intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Intaasina waa waxba ma aha marka loo eego ciqaabta aakhiro. Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weyneynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane, xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fekerteen? Ma isweydiiseen? Ilaahay ka baqa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ka toobad keena. Naasix baan idiinhahay, waanaan idiin sheegaya, wanaag baan idiin sheegaya, aayaadka Ilaahay baan idin xasuusinayaa. Ka soo noqda. Ummaddani ilaa iyo in ka badan 30 sano waxay idinka sugaysay ballankii aad ballan qaadeen ee aad tidhaahdeen shareecada Islaamka ayaanu dhaqan gelinaynaa. Taasaa laydinka sugayey ee maanta laydinkama sugayn inaad tidhaahdaan waxaanu dhaqan gelinaynaa Abraham Accords. Maanta laydinkama fadhiyin. Baatilkii gaaladu wadatay baanu maanta dhaqan gelinaynaa annagoo ummadda matalaynaa. War wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa, wax kastaba ha ka qadhaadhaadee. Maanta waxaa weeye shareecadii Islaamka la ballan qaaday, hore loo ballan qaaday, lama hirgelin, lama dhaqangelin. Beddelkeeda waxaa la dhaqangeliyey kitaab buug aan idhaahdee, buug la yidhaahdo Penal Code, xeerka ciqaabta oo bani aadam sameeyey baa maxkamadaha aad dhigteen oo dadka aad ku xukunteen oo aad ku xukuntaan halkii aad ka xukumi lahaydeen kitaabka Ilaahay. Maxaabiista jeelasha ku jirta mid kastaaba wuxuu ku xidhan yahay buugga aanu Ilaahay soo dejin ee baatilka ah ayuu mid kastaaba lambar buu ku xidhan yahay, lambar, qodob hebel, qodob hebel. Cid aayad ku xidhan iyo xadiis ku xidhan ama loo eegaya maxkamaddu u eegaysaa ma jirto. Ilaahay u soo noqda. Cidda idiin bannaynaysa ee idinle waxa weeye waa sax, waxa weeye haadaan bay idinka tuuraysaa, jarkii jahanabay idinku wadaa, jidkii jahanabay idinku sii wadaa, way idinsii riixaysaa. Waxa weeye wanaag baanu idinla doonaynaa ee soo noqda. Waxa weeye wixii idinka khaldamay dib u hagaajiya, dib u hagaajiya. Waxaan idinku waaninayaa aayaddan: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah ثuma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaan idinkaga tegayaa aayaddan kale: fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu.